الله أكبر، الله أكبر.
Tiyo dhammaanba wadamada Islaamka si weyn looga oogay munaasabada salaada Ciidulfidriga ayaa kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacabweynaha ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale oo iskugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee degmadaasi Togwajaale, waxayna halkaasi ku oogeen salaada Ciidulfidriga, iyadoo munaasabadan Ciidulfidriga ay kala soo qayb galeen maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale, ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka Mursal Nuux Xisbaan, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale iyo qaar ka mid a culimaudiinka ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Wajaale. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay dhammaanba muslimiinta iyo shacabka ku dhaqan degmada Wajaaleba ugu baaqeen inuu Ilaahay ka aqbalo soonkiiyo salaadii iyo cibaadadii ay soo sameeyeen bishii barakaysneed ee Ramadaan, isla markaasina sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqa uu inagu gaadhsiiyo. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Mashaakil badan baa inagu xeeran. Marka waxa weeyaan inaynu, maxaa dhahday, akhlaaqiyaadka iyo ummadda tarbiyadeeda ee da'yarta tarbiyadeeda iyo toosinteeda in lagu dadaalo. Wax waloo, maxaa dhahdaa, ee dhibaato ama aakhara inagu keenaya ama adduunyada inagu keenayana inaynu iska kaashano, aynu si wada jira wax uga qabanno.
Magaaladeennu hadday ahayd magaaladii ganacsiga, maantana waxa ay ku darsatay magaaladii diinta. Waxa aynu aad iyo aad aanu ugu hambalyaynaynaa dhallinyartii diinta sida fiican u baratay iyo culummadii bartay intaba. Ilaahay ha ka jasaa'isiiyo oo camalkooda Ilaahay ha ugu daro. Waxaan leenahay waxa inagu gadaaman dalaynu jaar nahay oo khamriga iyo xashiishadda iyo waxyaabo fara badani ay fasax ka yihiin, iyadoo meeshii ugu xigtee waxaasi ka soo gudbayeen aan nahay. Dhibaatada uu inagu hayo waxaasina waynu wada ognahay oo waddankeenna dhammaantiin maalin walba khamriga iyo dhibaatada iyo xashiishka waxa la gubayo wada aragteen. Iyaday taasi jirto, waxaynu ku guulaysanay inaynu Hargeysa baabuur ka soo qaadno tartankii diinta oo aynu Gabiley ka soo qaadno.
Hadle innagoo waxa weeye bishii barakaysnayd ee khayrka badnayd waxa weeye aynu dhammaysanay oo maanta aynu joogno Ciidulfidridii, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala acmaashii iyo khayrkii inuu waxa weeye Ilaahay naga aqbalo. Waxa weeye munaasabadda Ciidulfidrida awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: igu shukriya nimcada iyo waxa weeye quruxdaan ini siiyey, haddii kale waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye wuxuu leeyahay ciqaab baad mutaysan doontaan. Walaalayaal, waxa weeye saa sheekhuba sheegay, nabadgelyadu waa sheekh qaaliya weey. Garoonkaa imika isumaynaan nimaadneen haddaan nabadgelya jirin.
Dhammaan reer Somaliland waxaan leenahay, yar iyo weyn, meel kastoy joogaan, ciid mubaarak baanu leenahay. Walaalayaal, ciid mubaarak baan leenahay. Ciidda ciiddeedana farxad iyo rayrayn iyo bashbash iyo nabadgelyo caama Allah inoo gaadhsiiyo. Maanta Wajaale nicmada aynu maanta u soo dareernay waxay noo dheeraa oo maanta iyana farxad weyn oo taariikhda inoo gashay ahayd Qur'aankii, xifdiga Qur'aanka kariimka ah oo ay halka ugu
Khadar Cabdi Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.